Madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, isimada, marti sharafta, gaar ahaan isim Kulmiye oo runtii marti halkan inooga ayo qolada ula socdo, isimada socda, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu isugu nimid runtii inaynu sharafno taariikhdaa ballaadhan ee halkaa ku taalla ee 25-ka sannadood ah oo lagu xuso had iyo jeer taariikhda Soomaalida, ama aynu nidhaahno waa taariikhda keliya ee Soomaaliya inta badan ka qoran ee la hubo halgan jiray oo siyaasadeed inuu ahaa. Waxaan eegaynaa marka in badan iminka waxaa ka sheekeeyey Maxamed Ciise Faarax Gaashaan baa cabbaar soo yaro qaaday. Keliya waxaynu eegaynaa uun meelaha qaarkood ujeeddada uu lahaa. Wuxuu sheegay Maxamed Ciise, wuxuu sheegay in Maxamed Cabdilla Xasan markii uu xajka tegey inuu dhowrkaa sano inuu ka qaatay cilmi iyo siyaasad. Wuxuu la kulmay Maxamed Saalax ninka la yidhaahdo oo had iyo jeer u joogay oo u taagnaa in uu taageero halgankii uu ninka Mahdi la odhan jiray ka socday ee ah xoraynta dalka Suudaan. Ninkaa waxay ku soo ballameen laba shay. Kow, in taariikhda lagu daro in Maxamed Cabdilla Xasan iyo dadkiisu labada shay ay ku ballameen waxaa weeyaan: kow, in dalka la xoreeyo oo halgan xoraysan gaada lagaga saaro. Laba, in dariiqada saalixiyada la socodsiiyo oo ay noqoto diinta ay dadka Soomaaliya ku dhaqmaan ama lagu baahiyo. Mabda'aasu marka hore la yimid. Mabda'a meeluhu hadda ka sheekeynaya Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo aan rabin hadda inaan ku noqnoqdo, meelihii ugu badnaa waxay Berbere uu yimid oo ay ku lahaayeen Turkigu masaajidda waaweyn ay ku lahaayeen. Dabadeedna wixii dhacay waxaa ka sheekeeyey Maxamed Ciise, laakiin labada kelimood aan soo qaadaya waxaa weeyaan laba shay buu ku arkay. Shayga koowaad, dhallinyaradii oo diinta islaamka laga saarayo uu arkay. Shayga labaad ee uu arkayna wuxuu ahaa inuu arkay isticmaarkii oo dalka muxuu ahaa ku sii xoogaysanaya oo dabadeedna ha dhowto dib u qabsan doona. Giilgilashadaa lafteeda waa kii dalka ka baxay. Waxaan tegayaa haddaba, ma raba taariikhdii uu Maxamed hadda cabaar ka yara sheekeeyey inaan ku noqdo, laakiin waxaan tegayaa markii uu tegey magaalada Qoryoweyn. Magaalada Qoryoweyn markii uu tegey, waxyaabihii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka dhisay markii hore masaajid, wuxuuna la kulmay dadkii Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeed ee wakhtigaa markaa halkaa joogay laba xaaladood bay sameeyeen. Diintiisii uu watay way u bogeen, saalixiyadu meeshay ku dhaqan gashay weeye. Saddex xaaladood baa markaa halkaa laga fidiyey. Waxaa sayidka loo sameeyey koofiyad gaara oo magac gaara leh oo la yidhaahdo waa koofiyaddii saalixiyada. Shayga labaadna waxaa laga dhigay guddoomiyihii saalixiyada ee Maxamed Saalax masalayey baa loo caleemo saaray. Shayga labaadna shayga saddexaadna waxaa la guddoonsiiyey tusbax gaar ah oo isagu iska leeyahay oo lagu tilmaamo Maxamed Cabdilla Xasan keliya lagu yaqaano. Halkaa markii laga bilaabay wuxuu Maxamed soo qaaday in 42 dagaal ay Daraawishi gashay. Macnaheedu waxa weeye 25-kaa sannadood ilaa maalintii ka dhammaanaysay ma jirin muddo kooban kooban mooyaane, ma jirin mar aanay dagaal ku jirin, ma jirin. 42 dagaal waad garanaysaan inta ay qaadanayso wakhtiga ay ku ekay. Waxaan soo qaadaynaa marka dagaaladii qaar baan fiirinaynaa. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Afbakayle oo uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey. Dagaalkaas oo aanan hadda rabin inaynu taariikho dheer ka sii gallo, laakiin waxay ahaayeen meeshii lagu jebiyey gaalada oo weliba ay isku halaynayeen in ay dagaalka ku adkaadaan. Dagaalkii labaad aynu soo qaadanaynaa waxaa weeye dagaalka Fardhidin oo isaguna Laascaanood dushiisa ka dhacay. Dagaalkii horena sidaasuu ahaa, Afbakayle isaguna Laascaanood dushiisu ahaa. Dagaaladaasi labadaba waa lagu jebiyey gaalada. Dagaalkii saddexaad, arrintaa waxaa lagu xusaa Isagana gaal aan sida Koofil oo kale loo soo qaadin, laakiin ay yidhaahdaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa af Carbeedle. Gaaladu ma ayan aqoonin, Daraawiishtu ma aanay aqoonin af Ingiriisna, dhibaatadaasaa ku haysay. Marka ninka magaciisa markii loo sheegay si carabiyun bay u masali jireen, ama haddayan aqoonna wax kalun bay ku masawiri jireen. Masalan ka soo qaad ninkii la odhan jiray Richard Corfield oo kale, waxay ka soo qaadeen in la yidhaahdo Corfield, sidaas bay ka soo qaadeen. Magacu sida ku noqday mooyaane ma ahayn, maadaama luqadda ayaan aqoonin sida iyagu u rabaan unbay yay u fasiri jireen. Dagaaladaa saddexda ah ee hore oo aynu ka soo qaadnay Afbakayle iyo Fardhidin iyo dagaalkii ku xigay oo aynu ka soo qaadanay oo ahaa Beerdhiga, saddexdaaba way ku guulaysteen. Saddexdooduba meelo kala duwan bay ahaayeen. Waxaad garanaysaa inayan Daraawiishtu meel keliya joogin, ee markii ay meel dagaal ku galaanba ay khasab ku ahayd meesha inay ka tagaan, waayo waa la daba socday. Midda labaad, dagaaladaa waaweyn aynu imika sheekaynayno, dagaallo u dhexeeya ayaa jiray oo mar walba dhacayay oo aan ahayn kaa keliya, laakiin waxaynu ka soo qaadaynaa kuwii waaweynaa uun. Saddexdaasaynu ka soo ninkii muxuu ahaa nimankii ahaa Daraawiishta waa kii lahaa Jidbaale iyo Beerdhiga ninkii joogay baan ahaye, weligeyba meel lagu jabaan jiqin la buuraaye, Ilaahay i jecelaa, maxaa muxuu jiray arwaaxaygu. Waa dadkii dagaaladaa waaweyn soo galay bay ka mid ahaayeen dadka noocaasi. Waxaynu soo qaadaynaa marka oo aan balada yaro eegaynaa markii saddexdaa dagaal ay dhaceen, oo dagaalka dambe ee aynu Beerdhiga ka soo qaadayna wuxuu ka dhacay Gaalkacyo agteeda, meel la yidhahdo Xodayo. Marka waxaad garanaysaa inay ay guurguurayeen oo mar walba meel gaara ay tegayeen si aan loogu imanin oo aan looga adkaanin. Intaana mar walba waxaa la leynayay gaalo fara badan. Waxaa ku xataa marmarka qaarkood dagaaladan kanaan sheegayo oo kale waxaa ku dhintay ilaa 150 nin oo ah dadkii la dagaalamay. Dadka ay wateen waxaa ka mid ah Ingiriis, qaar Ingiriis baa ka mid ahaa oo niman gaala ah baa dagaalamayay. Dadka ku xiga Hindi bay ahaayeen, Sawaaxili baa ku jiray iyo Soomaali. Dadkaasaa had iyo jeer oo qoloba ay wax ka kooban tahay. Waxaa haddaba dagaalkaa markii saddexaad la gaadhay ee ay ku adkaadeen, Daraawiishtuna ay xoog badnaatay, waxaa khasab noqotay in ay marka istaraatiijiyaddii beddelaan. Waxay ku fakereen marka in meeshan oo manaha ah ee had iyo jeer hawdka alla joogo in la beddelo oo meel biyale la aado. Arrintaasi waxay kaliftay marka in bal laga fekero sidii la samayn lahaa. Iyagoo arrintaa ku dhex jira ayaa dagaalkaa dambe ee lagu xodaya lagu guulaystay ee gaalada badan lagu jabiyey, Soomaalida aad bay ugu bogtay. Waxaa loo soo diray hadiyado badan gaalada, I mean Daraawiishta. Waxay heleen kalsooni fara badan, laakiin khasab bay waxay ku noqotay haddana inay meesha ka guuraan. Waxaa ugu badnaa sidii arrinta ciddii arrintaa taageertay, waxaa ugu badnaa Boqor Cismaan oo u soo diray 40 rati oo buuxa oo raashin iyo hub iyo rasaasi ay ka buuxaan. Sayidku markaa arrinta aad buu ugu bogay. Nimankii u yimid wuxuu weydiistay gabadh inuu Boqor Cismaan ka guursado. Boqorkii oo aan joogin baa gabadh la siiyey, gabadh reer boqora baa la siiyey. Waxaana la sii faray nimankii tegayey koow 277 halaad baa la sii siiyey oo la yidhi sii qaata. Waxaana loogu daray gabay. Gabayga waagaa waxaa la yidhaahdaa, ma garanayo inay run ahayd iyo inay been ahayde, Maxamed Cabdilla Xasan waagaa gabayga ma oqoon baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ka fekeray cidda gabayga taqaana. Xuseen Dhiqlo u yeedhay oo ahaa nin gabya, gabaygiisana xafida. Ninkaasuu marka waxa uu yidhi bahda gabayoo fariin sii far Boqor Cismaanna u dir, maadaama Boqor Cismaan uu ina soo dhoweeyey, intaa u dir oo uu inoo soo diray. Gabaygii uu tiriyey haddaba waa kan. Socdaallada tan joogow baraad socod damcaysaane, safar yahow salaame eh haddaad saaka naga guurto, sabadii baddii waxaad ku bixi, sabadii baddii waxaad u dhixi, sabadii baddii waxaad u dhixi laba sideedaadi. Hadday idin salaamaan kuwii Sahanka dhowraayey. Abtiyaal, sidaan idin fariyo sawdka naga geeya. Nimankii baa farriimihii la faraya. Subac iyo jigraha maalintay samadu saanadu isdhaaftay, safdhan baan la gowracay sidii sadaqa roobeed. Cawar waxaa surkii lagaga jaray Sulub dharaareed. Saddex aliflayaashaan gudnayn sadatay naartii. Niman yahow, sokoyaynu nahay saxar la'aaneed. Saalixiyo diinteennu waa ina simaysaa. Samaan iyo kalgacal eebbahay wayna wada siin. Sayidkuna jeclaa idinka iyo socotadiinnii. Soomaali hadalkeedu yuu suruq inoo yeelin. Kelmaddaa bal hadda dambaan rabaa inaan u fiirsado maxaa ka horreeyey oo la ogaa. Soomaali hadalkeedu yuu suruq inoo yeelin, yaan laynaga xumaynin sheekada waxa aanu wadno, yaan la xumaynin oo aan laga dhigin wax xun ama halgankayaga yaan magac kale loo yeelin, sida ima marmahar qaarkoodna dhacdaba. Arrintaa markii ay dhacday ee boqorka fariintaa la gaadhsiiyey ee laga codsaday in salaantaa la gaadhsiiyo, wuxuu soo faray fariin. Wuxuu yidhi: "Soo guura oo halkan kaalaya." Waa intii Maxamed Faarax Gaashaan sheegayey. Waa dhul biyo leh, waa dhul bad leh oo hubku idinka soo degi karo, waa dul aad eheladii iyo dadkii ugu imanaysaane kaalaya. Gabaygii jiinlayda ahaa ee hadda uu tirinayay Axmed Saakinna waa ka mid, waa gabaygii dheeraa marka dambe uu ka sheekayn doono sidii wax loogu sheegay iyo siday wax u dhaceen. Waxaa yimid markaa geedigii Nugaaleed. Waxay yimaadeen markaa oo ay degeen magaalada la yidhaahda Eyl iyo Ilig. Halkaa waxay ka dhisteen qalcado, mudday degganaayeen, aad bay ugu barwaaqoobeen, way ku ladnaadeen. Waxay khasab noqotay haddana markii dambe in ay ka guuraan, muxuu ahaa, 1909-kii inay Taleex u guuraan. Sababuhuna wax kale ma ay ahayn, waxay ahayd kow, raggii dibad hawdka ka yimid ayaa Nugaashii waxoogaa ay ku adkaatay nolosheedii. Geela laftiisu dhul bannaan buu u baahan yahay, dhulkii buuraha ahaabaa ku adkaaday. Sidaa darteed baa waxaa loo baahnaaday in Taleex loo soo guuro oo la yidhaahdo arrimihii kalena way fulinaysaa, waana meel bannaan oo xooluhuna ku dhaqmayaan, ragguna dhulkii tabiddii uu tabay uu ku ilaawayo. Waxaa timid markay Taleex yimaadeen, baarlamaanka Ingiriiska ayaa muddo dheer waxaa lagaga doodayey maxaa laga yeelaa nimankan Daraawiishta. Dad baa had iyo jeer u doodaya, waxay lahaayeen: "War ninkan ama ha lala heshiiyo ama dalka ha looga yimaado, labada miduna ha la yeelo." Baarlamaanku markii dambe go'aan wuxuu ku gaadhay in loo diro warqad, waftina laga daba diro. Warqad af Carabi lagu qoray baa loo diray, waxaana loo sheegay inuu heshiis la galo dalka Ingiriiska, isagana mushahar la siiyo, dabadeedna uu noqdo dad raaciyadda ka mida. Maxamed Cabdilla Xasan warqaddii wuu helay, af Carabi bay ahayd, waftina wuu ka daba yimid, laakiin warqadda kama jawaabin, wax jawaababa kama bixin. Arrintaasi waxay soo dhoweysay markaa in boqortooyadu ay u fahamto, oo dawaagaa boqortooyada dalka iminkaba way ka talisaa, laakiin marka awoodda iyadaa lahayd oo dalka boqortooyada ayaa ka talin jirtay. Taasi waxay soo dhoweysay in la yidhaahdo Maxamed Cabdilla Xasan laga heli maayo muxuu ahaa jawaab ku saabsan isdhiibid iyo inuu heshiis ina gala midna, sidaa darteed waa in dagaal lagu qaada. Shaygii hore laga bilaabay waxaa la yidhi marka hore ciidamada iyo nimankan kamalka horka iyo nimankii ciidamadii rakuubka ku socon jiray ha la soo dhoweeyo horta, bal xeebaha ha la keeno oo Daraawiishtan maalin walba laynaysa ka adag ha la soo dhoweeyo, xeebaha la isugu yimaado. Halkaa markii la soo doogana waxaa la yidhi: sidee looga adkaan karaa Maxamed Cabdilla Xasan? Waxaa la ogaaday wixii dariiqa ah ee jiri jiray oo dhani innaba inayan shaqaynayn haba yaraatee. Marka waxay noqotay khasab in la bedelo oo la yidhaahdo sidee baynu uga adkaan karnaa.
Bishii January ee sanadkan hadda aynu taagannahay shan ee aynu leenahay waa 100 guuradii sagaalkeedii ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay in la geeyo diyaarado, maraakiib iyo ciidan si ninkaa mar keliya loo jebiyo. Waxaa la isugu keenay magaalada la yidhaha Marashi iyo yaa la isugu keenay, Baran baa ka mid ahayd. Meelihii la keenay markii ciidamadii hareereeyeen, iyaguna runtii ay kaba diyaar garoobeen oo aan la gartay inayan loo tegi karaynin, ayna ku adag tahay in dagaalka lagaga adkaado. Wakhtigaa waxaa jiray Taleex waxaa laga dhisay afar qalcadood oo waaweyn oo midba wax loogu talagalay. Daawad waxaa loogu talagalay dadka ciidamada faraha badan inay degaan oo lagu ilaaliyo. Kuwa kale waxaa loogu talagalay in martida iyo dadka imanaya ay seexdaan. Qaar waxaa loogu talagalay sayidka iyo dadkiisa iyo khusuusidiisu inay seexdaan. Daar kalena waxaa loogu talagalay dagaal ilaala, daarta ilaala la yidhahdana waxaa loogu talagalay in ciidanku laga ilaaliyo dalka. Afar qalcadood baa dalka Taleex gudaheeda laga dhisay, 23 kalena waa lagu wareejiyey. Marka meelay aada u degeen bay ahayd oo ku barwaaqoobeen oo muddana ay deganaayeen. Intaan iyaga la soo weerarin, arrintaasi waxaa sii kordhiyey waxay ahayd safar uu soo diray Khaliif Sheekh Cabdille ayaa wuxuu soo maray oo ka yimid hawdka ka yimid baa Burcaagteeda soo maray, Koofil iyo ciidan u wataa ku duulay, raggiina way laayeen, ciidamadiina way soo dhaceen, qalabkiina way qaateen, raggiina way laayeen. Qaarkii dhaawac ahaabaa waxay yimaadeen Taleex. Waxaa loo baahday markaa in ciidan nimankii lagu duulo. Waa lagu duulay. Dagaalkaasi waa dagaalka Koofil lagu dilay, waa dagaalkii Ismaaciil Mire markuu imanayay annagoo Taleexnaal dagaal jihaataladii soo qaadnay 700 oo darwiish togatay neefdoorka. Gabaygii dheeraa ee uu ka hadlayey waa markii Ismaaciil Mire uu Koofil dilay bay ahayd. Waxaa ku xigay markaa gabaygii ku xigay ee ahaa markii loo soo sheegay in Koofil la dilay, keliya looma soo sheegine, waxay keeneen madaxiisii iyo gacantiisii midig baa Taleex la keenay si ay loogu caddeeyo in ay dhab tahay in Koofil la dilay. Waxaa gabaygii aada ogeydeen jiinleyda hadda la qaadayay baa ka mid a, mar raba inaan ku celiyo: adaa Koofilow jiitay oon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu jinic ma'aareede jahanaba la geeyo haddaad aakhira u jeeto. Gabaygii hadda la sheegaya faraha badnaa cuslaabo hayaa Maxamed. Markan cid ma soo farin oo Xuseen Dhiqle uma gabyin, hadda isagaa gabaygan tiriye. Marka gabaygaasi noocaas kaasaa ka horreeyey. Markaa kabacdi baa la soo degay Taleexiya dusheeda. Markii ugu horreysay baa waxaa la yidhi ninkaa sida keliya aynu ku samayn karnaa waa inuu saddexda meeloodba ka weerarnaa, badda iyo cirka iyo dhulkaba aynu ka weerarno. 21-kii ilaa afartii, 21-kii bisha January ilaa iyo afartii bishii ku xigtay ee February, intaasaa diyaarada lagu garaacayay iyaga oo dhan. Hal diyaarad baa la soo riday oo kale, taariikhda way taalay, dhulkaa waa lagu sawiray, anigu ma arag laakiin way jirtaa. Hal diyaarad baa la soo riday, laakiin waa diyaaraduhu aad bay u duqeynayeen, maraakiibtuna waxay badda ayay kaga soo ridaysay xabado, ciidankuna gudaha ayay ka weerarayeen. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ay ku jabeen Daraawiish, xoolo iyo ragba way ku waayeen. Waa dagaalkii markaa intooda badan noloshooda ay ku burbureen. Waxay aadeen markaa Hawd iyo Doollo, halkaasay isku urursadeen. Mar labaad waxay tageen meel la yidhaahdo Shiniile oo webiga Shabeelle ku dhegsan. Halkaasaa Khaliif Sheekh Cabdille oo isaga laftiisu Hiiraan joogay ayaa ciidankoodii isaguna u yimid. Halkaasaa la rabay in la isku abaabulo oo lagu dagaal tago. Waxaa soo kordhay markaa wakhtigaas iyagoo halkaa jooga, dhulkiina lagu daltabyooday, runtii waxaa isugu darsamay duumo iyo cudurka kale ee shubanka la yidhahdoo kale. Daraawiishi aad bay u bukootay, dhulkii bay ku daltabyoodeen. Raggii qaaliga ahaa ee waaweynaay halkaa tegey, inkastoo raggii horeba, raggii intii badnaa markii hore ay dhinteen, haddana Halkaasaa raggii kale inta badan ku dhinteen. Ingiriiska oo awalba doonayey inuu jebiyo nimankan oo mar keliya uu dhulka dhigo ayaa ogaaday arrintii. Ciidan badan baa lagu soo saaray. Ciidankaasaa intii ugu dambaysayna baabi'iyey. Maalintaa ka bacdi Maxamed Cabdilla Xasan wuu ka baxay Shiniila, wuu ka baxay, wuxuu tegay Iimey. Halkaa lafteeda dadku waxay u haystaan inay tahay waktigii aan abaab. Runtii halkaa lafteeda afar daarood buu ka dhisay. Inuu dagaalamana wuu rabay, laakiin intuusan dagaalkaa bilaabin ayuu dhintay oo geeriyooday. Ma uu dhimanin haddaba 1920kii ma dhimanin, 21kii buu dhintay. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa taariikhda dadka qaarna waxay yidhahdeen halganku wuxuu ahaa 21kii buu dhammaaday, qaarna waxay yidhahdeen 20kii buu dhammaaday, laakiin sida xaqiiqada halganku wuxuu dhammaaday 20kii, laakiin ina Cabdilla Xasan 21kii buu dhintay. Waxaa marka aan in yar yara eegaynaa nimankii halgamayaasha ahaa baan soo qaadaynaa qof qof, bal hadda in yar daqiiqado. Ismaaciil Miraa ka mid ahaa. Ismaaciil Mire wuxuu ahaa abbaanduulihii Daraawiishta, gacanyarihii sayidka, geesigii guulka badnaa u soo hooyey Daraawiishta, dagaalada intii ugu faraha badnaana ka qayb galay, ninkii ugu dagaalada ugu faraha badnaa ka qayb galay. Qofka kale aan soo qaadaya waxa weeye Abshir Dhoore Xasan. Abshir Dhoore wuxuu soo galay Daraawiishta isagoo ciidan qabiil wata, sidiisaba isagoo ciidan wato la yimid oo dagaalkaa kala qayb galay. Waxaa sayidku qabay walaashiis Xaadsan Dhoore ayuu qabay. Isaga laftiisu waxaa la yidhahdaa sayidka habaryartiisuu qabay. Saasoo kale wuxuu ahaa nin la socday oo aan ka hadhin ilaa iyo uu dhintay. Iimay maalintuu ku dhimanaya Abshir Dhoore wuu joogay. Marka wuxuu ahaa nin abbaanduulana noqday, raggii waaweynaaya ka dagaalamayna u ah. Waxaan soo qaadaynaa magaaladan aynu joogno iskuul la yidhahdaa Gambool baa ku jira. Gambool wuxuu ka mid ahaa raggii Daraawiishta ugu waaweynaa. Wuxuu caan ku ahaa, waxaa magaciisa horta loo jeeda Gambool baynu u naqaanaa, laakiin waxaa la yidhahdaa Nuur Warsame Yoonis baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa oo caan ku ahaa, runta ayuu caan ku ahaa. Wuxuu ahaa nin garasho badan, wuxuu ahaa nin diinta aad ugu dheer, wuxuu ahaa nin nafti hore u ah dagaalka ayuu ahaa. Qofka kale aan soo qaadayna waxa weeye Xuseen Dhiqle. Waxaa la odhan jiray Xuseen Faarax. Waa jaalkii sayidka Maxamed Cabdilla Xasan, waa saaxiibkiisii koowaad, waa afhayeenkiisii, waa ninkii gabayadiisa qaybi jiray. Wuxuu ahaa xabiibkiisa uu isku hallayn jiray ee uu la socday ilaa iyo maalintii uu dhimanayay isaguna. Ugu dambayntii waxaan soo qaadaynaa Maxamed Cabdilla Xasan. Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu ahaa nin diinta aada u yaqaana, waa sheekh buu ahaa. Waxaa nin mabda' iyo siyaasad ku socda inuu dalka ku xoreeyo. Waxa dhexda ka yimaada in dalka la xoreeyo iyo in lagu guuldaraysto ama lagu guulaysto, waxa dhexda ku jira muhiim maaha. Ujeeddadii koowaad ee wax loo bilaabay baa muhiim ahayd. Dalka inuu gaalada ka xoreeyo ayuu rabay, diinta islaamkuna inay kor u kacdo. Ujeeddadu intaasay ahayd. Wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa nin gabya, wuxuu ahaa nin siyaasi ah, wuxuu ahaa nin aan biqin oo geesi ah, wuxuu ahaa abaabulihii Daraawiishta, wuxuu ahaa siyaasadda isticmaarka lagu dagaalamaya raggii u budig Afrika ayuu ka mid ahaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isaga iyo ciddii la socotay, kuwii la dhintay, kuwii la mabda ahaa, kuwii la socday iyo kuwii arrintan la sameeyeyba ee ku gargaaray arrintaasi inuu Ilaahay jannadii siiyo. Innagana waxaynu raynaynaa intii kale iyaga laftoodu si kastaba ha u dhinteene ee aan mabda' xumaan ahayn, laakiin lagaba yaabo inay si khalada u dhaceen, iyaga laftoona waxaynu odhan karnaa Ilaahay ha u naxariisto. Innaguna waxaynu leenahay Ilaahay ha inooga daba naxariisto halgankiina halkii aan ka.
Waraxmatullahi wabarakaatu.